Maxay tahay fariinta Abiy Axmed ee uu shargareeyay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, taasoo baraha bulshada ka dhalisay hadalhayn tiro badan? Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa shargareeyay hadal uu Abiy Axmed maanta ka yiri kulanka xildhibaanada dalkiisa oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ku daabacday barteeda X ama Twitter. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa daabacday hadalka Abiy oo ahaa in dhaqaalaha iyo tirada dadka Itoobiyaanka ah ee sii koraya awgeed ay muhiim u tahay helitaanka bad, dowladda Soomaaliyana ay ka diiday in ay kala hadasho arrintaas, sidaas darteedna ay Somaliland heshiis ula galeen. Cali Balcad oo arrintan ka falcelinaya ayaa bartiisa X ku sheergareeyay hadalka Abiy, asaga oo ku lifaaqay fariin u dhigneyd kala qaybinta Soomaaliya iyo wiiqidda dagaalka Al-Shabaab in aysan ahayn waddo sax ah ee bad lagu gaari karo, Itoobiyana ay u baahan tahay wadahadal diblomaasiyadeed. Arrintan ayaa baraha bulshada ka dhalisay falcelino kala duwan, iyada oo dadka qaar ay shaki geliyeen mowqifka dagaalka badda ee Soomaaliya.